Mudane guddoomiye, waxaad ka tirsan tahay guddiga sare cadaaladda, waxaad tahay hay'ad dhexdhexaada oo qaran. Goloba kalsoonida ku siinayay shuruudahaasoo dhan waa dadafaysay. Maalintii dhaweytoole shirkii dadka lagu caayayay Kulmiye, adigoo labisan astaamihii xisbiga ayaa soo dhex fadhiisatay. Sharcigee maarata haybada ileen guddoomiyaha guddiga cadaaladdaa tahay. Aniga waxay dilaya ninka halkan qayb baad ka tahay garsoorayaasha waxaa soo saaraya shaqaale aad go'aanka ka gaadhay. Markaad xisbi aad calankiisa iyo astaantiisa xidhato, sidee loo kalsoonaa karaa? Imkana waxaad ku goodinaysay cidna uma habranno, awoodda saayidkeena cidna ugu habrayna, xaggeed ka keentay?
Ii sheeg qodobka odhanaya guddoomiyuhu siyaasi maaha, laakiin informationka aad hayso waxay ku fiicnayd ilaa xogtaa buu adiga raadiye inaad annagana noo timaado xogtana weydiiso. Su-aashaasi markaa may timaadeen.
Aniga imika weydiin imika dee ileen xog baan ku weydiiyey.
De haa
Waxaad noo tirinaysaa awoodda aad ka akhrisat, qodobka aad akhrisay ee awoodda kuu siinaya inaad qof kasta oo shaqaalaha adigu kaa doonto aad eryi karto, kaa doontana aad keeni karto. Qodobka ku siinaya adiga guddoomiyahaana waan doonaynaa iyadoo shuruudihii qofka shaqada lagaga saariyay aanad buuxinin.
annagu waa soo diyaar garownay, waa run, laakiin waxaa kaa muuqatay inaad xildhibaan soo diyaar garoobin oo imika annaga dadkii aad nagu horgaraacaysa telefoonada.
Awoodda gaarka ah waan galayaa.
Su-aalaha toos u gal, macnaha hadalkii baa badee si aan su-aalaha u qorno.
Awoodda gaarkaa, ha, awoodda gaarkaa, guddoomiye kaadi, awoodda gaarkaa ee sharciga idin siiyey inaad idinku qof go'aan ka gaadhaan oo shaqada ka saartaan, taa waan doonayaa. Qodobadiina isku akhrino. Labo, gabadha la yidhaahdo Hinde Xuseen Cilmiye, 30 sannadood shaqaynaysa, faylkayga baan imika doonaya inaad jawaabteeda saxaafadda la wadaagtaan, guddiga inaad la wadaagtaan. Intaas sideeddaa shuruudood inay buuxisay ayaan doonayaa, oo general hospitalka ka qaybta priority ka howlgalaysay oonan ugu tegey aan kaga imiday oo shaqadeeda haysta, aan weligeedna maalin soo wareystay environmentka, weligeed maalin shaqadeeda kaabsaamin. Waxaan doonayaa faylkaygii shuruuddii koowaad ilaa weliba intan waa inta hayadda shaqaalaha laga rabay, intii wasaaraddii ashax soo ashax marisayna waa in faylkayga waa liidiin soo gudbiyo wad haysaa. Labadaa shaqadoodii baan doonayaa. 53-ka qof ee kalena saasay lamid yihiin. Mudane guddoomiyaha, wasaaradda waxbarashada kuu soo gudbisay macallimiin baahi weyn loo qabay oo dalkoo dhan baahi looga qabay. Macallimiintaa ma awoodigo aad leedahay baad ku joojisay oo aad u sii dayn weyday?
Ma kala jawaaba.
May mudane guddoomiye, waxaad ka tirsan tahay guddiga sare cadaaladda, waxaad tahay hay'ad dhexdhexaada oo qaran. Goloba kalsoonida ku siinayay shuruudahaasoo dhan waa dadafaysay. Maalintii dhaweytoole shirkii dadka lagu caayayay Kulmiye, adigoo labisan astaamihii xisbiga ayaa soo dhex fadhiisatay. Sharcigee maarata haybada ileen guddoomiyaha guddiga cadaaladdaa tahay. Aniga waxay dilaya ninka halkan qayb baad ka tahay garsoorayaasha waxaa soo saaraya shaqaale aad go'aanka ka gaadhay. Markaad xisbi aad calankiisa iyo astaantiisa xidhato, sidee loo kalsoonaa karaa? Imkana waxaad ku goodinaysay cidna uma habranno, awoodda saayidkeena cidna ugu habrayna, xaggeed ka keentay? Qoro waa mise tirada guud ee shaqaalaha aad payrollka ku haysa aad register garaysa payrollka
Imisa payroll idhaah shaqaalaha qaranka?
payrollka ee aad tiri waanu hagaajinay oo server baan gelinay? Anu serverka hadda inuu Sharmaake xilligii Sharmaake la sameeyaan ogaayo, malaa serverada la bedelaa, kuwa cusub baa la keenay. Waa mise shaqaalaha tirada guudeed maanta haysaa? Su-aal baa tiri mushaaraadkii wasaaraduhu ay dhiganayeen, wasaaradaha iyagu siday doonaan ku taklifalayeen, waan kala soo wareegay si aan cadaalad shaqaalaha ugu sameeyo.
Ma odhan ku tiri fadhiya.
Waa tiri ay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri.
Ma odhan, ma odhan erey aanan
Wuxuu yidhi way duuban tahay iyo ka soco.
Ha, may, ay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri.
odhan, mudan gudoomiye qalad.
Guddoomiye,
Erey aanan odhan ee afkayga aan ka soo bixin, laakiin ha odhan waa dee taa isticmaal ereyga, laakiin ha odhan dee tukri erey aanan odhan.
Intaan kala soo wareegnay siday doonaan u qaybinayeen baa tiri. Intaan kala soo wareeg, ha, siday doonaan u qaybinayaan waxaan u garanayaa macnaha suftirfal.
way duuban tahay wixii la yidhi ba, wixii la yidhi ba way duuban tahay. Adigu ha odhan waxaan odhan
Maxay mishaarkaad la soo wareegtay muxuu macna u samaynayaa mar haddaad adigu qofkaad doonto eryi karto adoon shuruudihii marinin? Maad fahamtay? Aad eryi karto, muxuu mishaarka may
Weli erey aanan odhan baad haddana tiri. Ma odhan waa la soo wareeg mushaarka.
adaa yidhi mushaarkii waxaan geeyey bankigaan geeyey, halkaasay ka qaataan.
May
nidaamkii shilinku ka hadla.
Nidaamka lacagta iyo shaabta kash
dee waxaan aanan odhan mudan anoo ku ixtiraamay inaad tiraahdo
ii kaadi
Maxamed abiyow, guddoomiye,
maxaa ayo
aan ku sheegay, kaadi hadalkiisu uu duuban yahay,
dee meerta waxaanan odhan ayo odhan waa
isla hubiya un.
hadalkiisu uu duuban yahay.
tiri taa lama qaadan karay leen.
Adaa ka jawaaba, jawaabta maad gaadhi qoro dee maan odhan dhan markaad jawaabayso.
Ma jawaab waan qoranayaa, laakiin waxaanan odhan ha odhan waad
Iminka aan dhameeyo, may aan dhameeyo,
waan odhanaya, maan odhanaya because aan odhan baad igu tiri.
aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Xildhibaan,
Maxamed.
Anaan dhameeyo warkaan hayno. Waxaa noo muuqata, waxaa noo sheegay in fadhiyadii guddiga aad guddigii hay'adda shaqaaluhu aanay fadhiyadoodii fadhiisanin, xafiiskiina uu ku kooban yahay guddoomiyaha awooddiisiiba guddiga go'aanada guddiga ee banjigaa lagu gaari jiray in adig kugu kooban tahay. Warkaasi waa la soo gaadhay, waxaad uga jawaabaysana waa laga doonayaa. Ugu dambeyn oo ka baxay guddoomiye, su-aasha ugu dambeysay baan doonaya.
Ma dhamaysta? Su-aalaha soo ururisa
Haa, way urureen.
raggii baa kaa dambeeyay.
Dhowr isay urursan yihiin rag waa nagu disho, 2 saacadood bay noo warramayeen.
Dhig halka.
Waxaan kaga baxayaa guddoomiye, waxaad noo tirinaysaa awoodda aad ka akhrisay, qodobka aad akhrisay ee awoodda kuu siinaya inaad qof kasta oo shaqaalaha adigu kaa doonto aad eryi karto, kaa doontana aad keeni karto. Qodobka ku siinaya adiga guddoomiyahana waan doonaynaa iyadoo shuruudihii qofka shaqada lagaga saariyay aanad buuxinin.
Laakiin mid waa saxayaayo, annagu waa soo diyaar garownay, waa run, laakiin waxaa kaa muuqatay inaad xildhibaan soo diyaar garoobin oo imika annaga dadkii aad nagu horgaraacaysa telefoonada. Marka taa waa ku saxayaayo inaad horta soo diyaar garowda bay ahayd oo waqtigana aan anagu haynayna waad haysatay inaad taa ka faa'iidaysato. Arrinta fadhiyada guddida iimana caddayn kartid, iimana sheegi kartid waqtigii ugu dambeeyaan fadhiisanay, mana haysid rikoodhkii. Marka su-aashaad i weydiinaysa adaan kugu soo celinayaa, waqtigii ugu dambeysay guddidu ay fadhiisatay miyaad ka warhaysaa? Waa maya. Imaad soo codsan, imaad weydiin goormay fadhiistay, ma odhan. Minute baa la qaadaa, waa la noodgareeyaa, xafiis ku yaallaa, waa la faylgareeyaa. Xeerka iyo nidaamkuna waqtiyay sheegayaan guddidu ay ku fadhiisan karto. Guddidana anaa chairman oo guddoomiya, haddaan maqanahayna guddoomiye ku-xigeenka. Tirada intaan joogay Sebtembar marka laga soo bilaabo jeeran inta jeeran fadhiisanay, xogeeye waa kan ila fadhiye, waa recording, way qorin oo waa la hayaa. Intaan maqnaa inta guddoomiye ku-xigeenku jaargaraysana waa la hayaa. Marka taasi harta waxaan kaga jawaabayaa informationka lagu siiyey wuxuu ahaa mid khaldan, maaha sax. Haddaad xog dheeraad u baahan tahayna waad noo iman kartaa. Tirada guud ee shaqaalaha, ma shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu ay maamusho mise shaqaalaha weyne guud ee qaranka? Imaad kala saarin su-aashaas, laakiin an waxaan ka jawaabi
Seerfarkaad ku hayso
karaa shaqaalahan maamulaan ka jawaabi karaa.
Shaqaaluhu maamulo wey.
haa, intaan ma weydiiyo
Shaqaalahan maamulno riboodkaygana way ku taallaa. Sanadba sanadka ka dambeeya way sii kordhayeen. Weliba warbixinteeda waxaana ku dareen baan kugu darayaa oo ah darajadooduna sanadba sanadka ka dambeysa significantly bay kordhaysay. Tusaalahaan shaqaalaha E, shaqaalaha C-da, D-da ahaa ee C-da tegey sanadba sanad ka dambeysa way kordhaysay. Kuwa C-da ahaa ee B tegeyna way kordhayeen. 22,708 oo u kala dhigma oo u kala shaxaysan min gobol haddaad u baahan tahayna waan idiin keenaynaa. Laakiin shaqaalaha waxaa ku jirin shaqaale fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo intan 100 jeer ka badan waan hayd shaqaalaha hoosna.
taas adigu kuma qosay.
Marka taasi dee idinkaa go'aanada iyo xeerarka ka gaadhay oo ka gaadhay oo runtii u baahan arrinta
22,708 bad.
Xadkaad maamusho weeye adigu.
Intaan baad adiga khusaysan wax kala sanaya.
Arrinta macallimiinta, wasaaradda waxbarashadu waxay ii soo gudbisay oo miisaaniyadda ugu jira liis macallimiina. Dabeetana liiskaa waa la shaqaalaysiinaya, waxaan shaqaale qaranka u baahan, qarankuna u baahan yahay. Laakiin waxaa ku jiray liiskaa, mudane guddoomiye, dad aan macallimiin ahayn oon anigu diidoon celinay, adiguna aanad xogtooda haynin sababtaan ku celinay. Wasaaradda maaliyadda intaasoo kun oo warqadood ayaanu isweydaarsanno macallimiinta ku saabsan waxbarashada.
Waxbarashada.
Laakiin finally proposal baan anagu haynaa oo macallimiinta qaab baa loo qaadanaya. Wasaaradda waxbarashaduna qaab bay doonaysaa in loo qaato. Hadalkaygii horena waan ku daro, waxaan yidhi laba wasaaradood ayaa macallimiinta, laba wasaaradood baa dadka temporary-ga loo ogoliyey, oo waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Labada wasaaradood waan ogolnay temporary inuu jooga shaqaale temporary. Shaqaalaha temporary-gii xaquuq kuma laha xeerkan aad hayso, waana kan u baahanaan ka shaqaynayna annagu. Waajibkayagana ay tahay inaan ka shaqayno oo runtii aan ku dadaalno. Macallimiinta in la qoro cid naga jecel ma jirto, laakiin afar proposal baan u gudbinay wasaaradda waxbarashada. Kow, miyaan naadinaayo si furan baa loo tartamaa, waa qodob.
Ma macallimiintii hore ee aan payrollka ahaa ee system ku jiray ayaynu sii kala horreysinay qaadanaa? Waa laba. Ma waxaynu nidhaahnaa dad qualificationka leh oo masters leh ama degree leh oo macallimiinaynu qaadanaa? Waa saddex. Saddexdaba proposalka iyo nidaamka loo qaadanayo annagaa jecel. Aniga culayska igu hayaa nima malaynaysid, anaana jecel macallimiinta la qaato, laakiin wadadee lagu qaadanayaa, processkee la marinayaa, sidee maxaa macallimiinta loo diiwaangelinayaa? Finally xafiiskaygu wuxuu go'aansaday inuu sii daayo macallimiinta oo keliya.
Liiskii wasaaradda waxbarashada kaadin.
Ha, inta kalena la hakiyo.
Inta kale maxay?
Waa shaqaale Aan macallimiin ahayn.
Aan macallimiin ahayn.
Ha, marka adiga waxaan Dee imika ma sheegi karno tiradii, waa baahan inaan ku noqono detailkeyga agna.
Waa mise intaan shaqaalahayn?
Dee midna macallin baa dusha kaga qoran, midna kagama qornay lahayn. Detailkii baa baahan inaan ku noqono oo kuma odhan karno waa intaas, laakiin informationka aad hayso waxay ku fiicnayd ilaa xogtaa buu adiga raadiye iyada anagana noo timaado xogtana weydiiso. Su-aashaasi markaa may timaadeen.
Aniga imika weydiin imika dee ileen xog baa ku weydiiyey.
Hay, laakiin dee waa charge garayso. Waxaad tidhi awoodeed ku joojisay, awoodda aad adigu igu siisay ee xeerarkan aad igu siisay ayaan ku joojiyey.
Qodob raaci.
Dee waad akhri, ilaa bid bid akhrin maayo leen, awoodaha guddoomiyaha ku yaalay.
Waa kuwa khiyaro qodobadan.
Dee guddoomiyuhu ku yaalaan, akhri, bid bid ku geli maayo. Ta kale, arrinta gobolka Awdal shaqaalaha laga saaray iyo gobolka Saaxil, ma temporary ba haya mise permanent?
Permanent ba.
Igama jawaabi karta adigu.
Permanent ba.
Ma igama jawaabi kartid. Permanent iyo temporary ba waa ka saaran.
30 sannadood bay biyaha.
Maye, iga dhex gelin hadalka adigoo raalliya.
Waad weydiiso, waxaad tiri ma permanent bay ahayn mise waad tiri permanent bay ahayn?
Hay, hadalka anaa wata, anaa isku jawaabaya. Ha, marka shaqaalaha kama jawaabi kartid marka inay temporary ahaayeen, inay permanent ahaayeen. Marka waxaan u baahanay inaan isla eegno shaqaalahan ka saarnay waa kuwe. The second, shaqaalaha anna waan ka saarnay, hadalkayna waan kugu daray. Haddaan dib kugu celiyo, payroll clinic marka la sameynayo, shaqaalaha dhinta waan ka saarnaa, ehelkoogaan ku bedelnaa, anu cid kale kuma bedelna. Anigana waa iga principal. Second, qofka dhoofay automatic baan ka saarnaa, xeerkaana noo ogol inaan ka saarna.
Anigu kuwa kuma weydiinay.
Meede waa aniga wadaha. Kuwa haddaba mashaqaystayaasha ah een goobaha shaqada iman, annaga wasaaradaha nooga wakiila. Isduwayaal bay wasaaraduhu leeyihin gobollada jooga. Isduwayaashu report bay keenaan. Reportkay keenaan aniga ima soo gudbiyaan, waa isduwo, aniga levelkayga maaha. Wuxuu soo gudbiyey agaasimihiisa. Agaasimihiisuna markaa guddi baa jirta anshax marineed, guddidaasaa ka fadhiisata oo anshax marisa oo faylashooda gelisa. Marka qofkii digniinta la siiyey 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor ama 3 sano ka hor ama sanad ka hor, kow wuxuu xaq u leeyahay, waa kugu raacsane qofka shaqaalaha anagu in laga saaro. Waa waxay noo tahay inaanu ku ilaalino oon laga saarin, mabdaa bay noo tahay. Intaasoo kun oo shaqaalahana waa ku celinay wasaaradaha iyo hay-adaha. Laakiin markaad eegto xeerka iyo nidaamka, shaqaaluhuna kama weyna, cid kalena kama weyna. Qofka aan goobta joogin ee aan shaqaystaha ah ee aan shaqada joogin ee aan imanin, xeerka iyo awoodaha oo xeerku siinaya lagaga saaraya qofkaas.
Dadana maxkamaday ku cadayn, xaq uma leed inaad caydoo tiraahdo mashaqaystayaala tirahdo, xaq uma leed. Maxkamaddaa tirahdo qofkaasi waa mashaqayste, waana dastuuri, annagaana bedelay. Maxkamad sare baa eedaa jeedin karta, adoo xaq uma leed.
Annaga report markaa ma aan dhameeyo.
shaqaalaha caayin waa laga yaabaa inay qaarkood waa saxaya doo point of order, xaq ma
Iga dhex gelin anigu hadalkaaga markaad waday, marnaba kaama dhex gelin. Shaqaalahaasi marka wasaaradda nooga wakiila, wasaaraddu ka yimaadaan, isuduwayaasha ka yimaadaan, mudane guddoomiye, iyagaa soo saxeexa. Wasaaradda agaasimahay kusoo gudbiyaan, guddiga anshaxmarinta wasaaradda fadhiisata, iyagaa soo gudbiya, hay'adda shaqaalahay soo gudbiyaan. Hay'adda shaqaaluhuna guddi anshaxmarineed bay leedahay heer qarana, iyagaa ka garnaqa. Qaarkoodna way ku celin, kumnaan kumaan ku celin, boqolaal baan ku celin, boqolaal baanu ka diidnay wasiiradii hay'adihii oon digniin siin anugu, iyagoo yidhi final digniintooda aan ku nidhi waa fax keena reportkii aad ku keenteen maxay ahayd. Qaarkood waa ku raacnay, sababahaan ugu raacnayna waa recordina way yaalaan, waa significant. Intaasaan kaga baxay arrinta. Sorry, su-aal baan ayaan guddiga cadaaladda. Waxaan imika wakiilka hay'adda shaqaalaha. Su-aasha guddiga cadaaladda kama jawaabayo, waayo executive guddiga cadaaladda kuma jira, lakin waxaan ku jiraa boardka guddiga cadaaladda. Marka laga hadlayo arrinta siyaasigana, xeerka adigu gacantaada iyo dastuurka hay'adda shaqaalaha ay ku shaqayso waa dastuurka ugu weyn, dastuurka ugu weyn. Dastuurka marka waxaa ka soo dheegma waa shuruuc iyo nidaamyo. Ii sheeg qodobka odhanaya guddoomiyuhu siyaasi maaha. Haddaad ii akhrido ood ii sheegto adigu tira qodobkaasaa kugu diiday, waan isla fahmi karnaa. Markaas xeerkani siyaasiyiinta wuxuu u yaqaano wuu qeexay, cidduu shaqaalo u yaqaanana wuu qeexay.
Anigu xubin kama mid ahi golaha dhexe iyo golaha fulinta, midna kama mid ihi. Laakiin mabda'ayga xaq baan u leeyahay, sada xaq ugu leedahay siyaasiga, cidna igama dafiri karkaas. Marka kaa aan kaga qayb galay, haddaad qodob iyo haysood leedahay ken, dastuurku wuxuu sheegayaa oo uu siinayaa hay'adaha madaxa bannaan ee qaranka inaan ka mid ahay oon privilegekaan leeyahay anu hay'adaha madaxa bannaan ee qaranka.
Waan ku hayaa.
Dastuurkaas siiyey. Dastuurku markaa hay'adahaasi privilegeka uu siiyeyna cid ka qaadi kartaa ma jirto. Kalsoonida waxaanay ahayd runtii haddii xeerka iyo nidaamyada maxay ahayday constitutionka qabyadiisa ku jirta waa qayb ka mida, waa run oo taa anigu waa qiraya in definitionka aanu qeexin. Haddii hay'adda shaqaaluhu ay tahay hay'ad madax bannaan oo dastuuriya, waxay ahayd marka uu madaxweynuhu xataa magacaabayo siduu baarlamaanka loo mariyo, marka la eriyana in la mariyo qaanuuniyan marka laga hadlayo madax bannaanida saxda ah. Laakiin markuu madaxweynihii annagu accountable aanu nahay, siyaasiyan accountable baanu nahay oo dee dastuurkaa taa ogolaanaya. Marka arrinta shaqaalaha aad sheegtay ee magaceeda aad dhabtay, intaasoo shaqaalahan uu ku celiyay shaqaalaha, ma jecli inaan magacyadooda sheego, laakiin si guud un baan anigu mas'uul uga, mas'uuliyad gaarana iga saaran. Anigu personally ma jecli qof shaqaalaha in lagu xadgudbo, anaa kaa jecel, because mas'uuliyaddaas anaa u dhaartay. Laakiin qofka shaqaalaha ah procedureka shaqada lagaga saarayo iyo nidaamka uu marayo ee cadaaladeed ee saxda ah markaan hubino ayuu qofkaasi ka bixi karaa. Taasina runtii waa mid mas'uuliyaddeeda, Maxamed oo xildhibaan aan leenahay oo aanu gaar iska saarna annagu. Mana jeclin ka joogaa gobol ilaa gobol, laakiin waxa mas'uuliyaddeedu innagayna tahay in qofkaa loo cadaalad sameeyo. Shaqaalaha qaarkood bini aadan baan nahay, waa laga yaaba inaan khaldami karno oo tusaale ahaan mararka qaarkood cases baa dhaca, laakiin inaan saxno oo reactionka aan samayno. Qof shaqaalo shaqada laga saaray oo lagu khaldamay ma ku celisan? Ha, boqol baan ku celin. Nin fasax haysto oo fasaxiisii la waayey, rikoodhka laga waayey oo laga saaray, haddama markii dambe yidhi fasaxan baa laysiiyey oo keenay, waa ku celinay, because dee dastuurkii qiimkaana faraya in qofkii saasoo kale dhacda lagu celiyo. Laakiin awoodaha shaqa ka saaristu waxay ka soo bilaamataa regionka, gobolka. Hal tusaalaan kuu soo qaadayaa, gobolkana ma doonaya inaan sheego, oo caafimaadka ah. Cisbitaal cusub oo gobolka lagu furo, nin private uu furtay oo shaqaalihii wasaaraddu intay u wareegeen ay dhammaantood ka shaqeeyaan, oo cisbitaalkii warkaalihii lagu taag laayahay oo diiday, oo maalinta mushaarka laga saarana xafiiska ku imanaya, haddaad kitaab ku dhaaro ku tirahdana albaabka ka baxaya. Ma hadda in la ixtiraama. Marka nala soo xaqiijiyo, haddii wixii facts yahay annaga qaadanayna.
Follow up question to only, waan ka baxaya anigu, mudanayaasha kalena la siiyo. Mudan guddoomiye, waxaa tiri adiga guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo guddiga cadaaladda inaad ka mid tahay, hal qodob oo dastuur ka mid baa wada sheegay, ma garata ayaa xusay. Ma laba qof baad kala tahay markaad guddiga cadaaladda joogto? Ma qof gaaraad oo waxaa tahay Khaalid Jaamaca kale oo adiga yidhi dee kaa hadda bay ilayn adigoo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo Khaalid Jaamaca maanta uu joogo, shalay guddoomiye unbaa marna guddiga cadaaladda kaa xubin ya marna guddoomiye guddiga dee hay'adda shaqaalaha. Marka waxaa tahay laba qof, anigu iminka kaagama jawaabay, taasi waa ma khusuusantay. Marka ma laba qof baa tahay? Hadda halkan hal magac baan rabaa, dadka lama wadaagay, labadiinaan isoo hordhigayaa gabadhaa iyo labada magac. Ma fahamtay? Labadiina warqadda ku tusaya, ma jecli inay tahay public la daawo qofta.
Me aduu dadweyne o dhan baad hadlaysaa, laba qof ma hadlaysa.
Waanu hadlayaa eeg, may laba qof example baan soo qaadanaya.
May xildhibaan, may aniguba de tusaale, tusaalayaal fara badan, may wixii eg detaila diyaar baanu nahay.
May example xaq baanu leeyahay, example baan soo qaadanaya. Waayo warbaahintaa idinka weydiinaya, way may warbaahintaa kaa weydiiyaa.
Ha, wixii detaila de wixii ha
Wixii warbixinee kaaban.
Dee waa kaa, waa xaq baanu leeyahay inaan example. Guddoomiye wuxuu yidhi,
Privacy qofka ilaaliyo.
de ha haddaad magaciisii sheegtay lahayd.
guddoomiye wuxuu dee aniga warqadda bayda tusaamay hordhigay ila wuxuu yidhi saxaafadda laga saarnay
Waad hordhigaysaa.
Haye, haye, ken
si gaaraan le odhay kuri warqadda mar raba inaad saxaafadda la wadaaga kuri aan kutusaa kuri arag adhow ka gaadho eegde ya.
wad waaye ken.
Follow-upkayga labaadna waxa weeyaan, mudan guddoomiye, waad maadsantahay inaad cadaalad iyo aad xaq ilaaliso. Iminkana annagu waxaanu doonaynaa cabasho.